أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii almasaa'il aljaahiliya. Waxaynu soo gaadhnay masaladii 55aad. Cinwaanku waxaa weeye tacasubuhum lima hum calayhi min albaatili, waxa baatilku ohay ku sugan yihiin oo lagu dheganaado weeye tacasubku. Altacasubu lilmadhab, madhab oo loo tacasuba, ka qawlihi tacaala, ilahay qowlkiisii: walaa tu'minuu, haw rumaynina, ilaa liman qof mooye tabica raacay diinakum diintiina. Yacni inuu xaq ku taagan yahay qof aan ninka idin raacin inuu xaq ku taagan yahay ha rumaynina arrintaas. Altacasub almamquutu waxaa weeye tacasubka mamquutka lishay shay u sugnaaday, huwa isagu altamasuku bihi, shaygaa in la qabsado weeye, maca alcilmi ogaalka maciisa, bibutlaanihi baatilnimadiisa la og yahay. Wa min masaa'il ahlijaahiliyati waxaa ka mid ah tacasubka ahlijaahiligaha altacasubu lilmadhab albaatil, madhab baatila in loo tacasubo oo lagu dheganaado. Walihaada saa darteed bay qaalat alyahuudu, yahuudu waxay tidhi: walaa tu'minuu ilaa liman tabaca diinakum, diintiina qof raacahaya mooye qof kaleeto ha u rumaynina inuu xaq ku taagan yahay. Wa fi laayati alukhraa, aayad kale: nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa unzila calaynaa, wixii annagana lagu soo dejiyey baan rumaynaynaa. Nu'minu waxaan rumaynaynaa bima unzila calayna, annaga wixii lagu soo dejiyey keliya maan raacaynaa, ay calaa ambiyaa'ina, ambiyadana lagu soo dejiyey faqad oo keliya. Walwaajibu waajib sida waajibka an yu'minuu, walwaajibu waajibka an yu'minuu waa inay rumeeyaan. Walwaajibu sida waajibka ee yahuud waajibku ay cid walbaba an yu'minuu waa inay rumeeyaan bima anzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey, calaa ambiyaa'ihi, ambiyadiisii uu ku soo dejiyey, wa calaa gayrihim, keyrkood uu kusoo dejiyey, min alambiyaai, ambiyadii ah, maca anahum ayagu laa yu'minuuna ayna rumaynaynin bima unzila calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii wixii lagu soo dejiyey, maca anahum laa yu'minuuna bima unzila calaa ambiyaa'ihim. Waxay yidhaahdeen annagu waxaan rumaynaynaa wixii ambiyadanada lagu soo dejiyey bes abaan rumaynaynaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay inaad yani sidaas dhihidda ay saa ka dhahayaanu yani sax ma aha, yani arrintaa way ku been sheegahayaan. Ee sida waajibku waxay ahayd inay rumeeyaan wixii ambiyadooda lagu soo dejiyey iyo ambiyadooda keyrkeed wixii lagu soo dejiyey ambiyada Ilaahay ah. Isla mar ahaanta ayagu ma aynan rumaynin wixii lagu soo dejiyey ambiyadooda, wixii lagu soo dejiyey ma aynan rumaynin. Walihaada saa darteed buu qaala wuxuu yidhi Rabbi: falima qataltumuuhu, falima taqtuluuna ambiyaa Allahi, Ilaahay ambiyadiisii maxaad u layseen? Falima taqtuluuna, maxaad u laynaysaan ambiyaa Allahi, Ilaahay ambiyadiisi maxaad u laynaysaan? Haddaad run sheegaysaan oo wixii xataa idinka laydinku soo dejiyey aada rumaynaysaan, maxaad ambiyada Ilahay u layseen? Ey hal fii ma anzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey, calaykum korkiina qatlul ambiyaa'i, ambiyada laynteedii miya? Hal fii ma anzala allahu calaykum, wuxuu alla idinku soo dejiyey ma ka mid yahay qatlul ambiyaa'i, ambiyada laynteedii, alladii taasoo tafcaluuna aad falaysaan, alladii qatligaasoo tafcaluuna aad samaynaysaan, ambiyadan aad laynaysaan ma Ilaahay baa idinku soo dejiyey inaad laysaan? Wa min dalika kaa waxaa ka mid a tacasubu atbaaci almadaahib, madaahibta dadka u tacasuba ee iyada mooye aan mid kale aan ogolayn, taasaa arrinta soo gelahaya. Tacasubu atbaaci almadaahib limadhabihim, dadka madaahibta ahlu madaahibka ah oo u tacasuba oo isxijisiiya madhabka imaamka ay raacsan yihiin keli ah, min gayri daliilin, daliil la'aan, daliil la'aan. Madhabka sheekhan inaad haysato oo aad ku dhaqanto oo laguma diidahayo, laakiin waxaad laguu diidahayaa madhabkii inaad tidhaahdo madhabkan waxba oo dhanba waa naar, hadduu xaq yahay iyo hadduu baatil yahayba madhabkan maa anigu ku ekahay, madhabkan baan ku ekahay hadduu xaq yahay iyo hadduu baatil yahayba. Arrintaasaa laguu diidahaya oo waxaa lagu leeyahay haddii madhabku uu xaq yahay oo arrinta ay maarata masaladu ay masala saxa tahay oo nas haysata laguma diidahayo, laakiin inaad tidhahda madhabkaygan baan haysan xataa baatilkiisa, kaa waya midka laguu diidahayo. Wa min dalika kaa waxaa ka mid ah tacasuba atbaaci lmadaahibi limadhabihim, ay u tacasubaan min gayri daliilin, iyagoon daliil u haysanin. Falwaajibu cala almuslimiina, muslimiinta waxaa waajibka cumuuman si guud ahaan, wa calaa dalabati alcilmi si gaar ahaaneed, an yatabicuu inay raacaan alxaqa, xaqa inay raacaan, sawaaun waxaan farqi lahayn, kaana haada yaa xaqu fii madhabihim, madhabkooda hadduu ku jiro xaqu, wa fii madhabi gayrihim, iyo madhab yani kooda kayrkii hadduu midku dooniba ha ku sugnaada xaqa inay raacaan. Fa naxnu anagu laa naakudu qaadan mayna almadhaba madhabka bikulli ma fiihi min isaabatin wa khata'in, yacni madhabka wax kasta oo ku sugan oo sawaaba ama khata'a qaadan mayno.
Yani kulamaa haba wadaba, yani madhabkan wixii lagaga hadlay oo dhan sawaabkiisa iyo khadi'iisaba inaan qaadano taas ma dhacayso. Maxaan qaadanaynaa? Saasuu yihi maaragtay, wuxuu yidhi bikulli ma fiihi min isaabatin wakhadayn, bal na'kudu waxaan qaadanaynaa asawaaba, sawaabkaan qaadanaynaa, madhabkan waxay ku sugan oo sawaaba baan qaadanaynaa. Wanatruku waan ka tegaynaa alkhada'a, khada'a waan ka tegaynaa. Fa idaa kunta haddaad tahay xambaliyan, madhabka xambaliga haddaad haysato, oo wara'ayta ad aragta asawaaba sawaabkii fii mas'alatin, mas'ale inuu ku sugan yahay sawaabkii oo min almasaa'il masaa-ish ka mid a, maca almaalikiyi, imaam Malik madhabkiisa inuu xaqi ku taagan yahay hadaad aragto, aw maca alxanafiya, Xanafi maciisa inuu yahay xaqi, aw maca ashaaficiya, khud biqawli lmaalikiyi aw ishaaficiyi aw alxanafiy, madhabkaas xaqaas qaado. Wain kaana khilaafa madhabika, madhabkaaga khilaafkiisa ha ku sugnaadee, khilaafkaaga madhabkaaga si ka duwan ba ha noqodee, qaado madhabkaa uu xaqa ku sugan yahay. Adiga waxa kaa maqan waa xaqa inaad raacdo, xaqa inaad raacdo lagaa doonaya. Laakiin inaad tidhahdo madhabkan baan anigu haysan, khada'iisa iyo sawaabkiisaba, khadi'iisa iyo sawaabkiisaba kanaan haysan haddaad tidhahdo, arrintaasa waxaa lagu leeyahay arrin fiican ma aha, waa tacasub. Madhabkaygana maan raaci, hadduu xun yahay isagaan raaci, hadduu fiican yahay isagaan raaci, hadduu sawaab ku taagan yahay isagaan raaci, hadduu gef ku sugan yahay isagaan raaci. Kaasaa lagu diidaya. Wain kaana khilaafa madhabika, lianna hadafka adiga hadafkaahu alxaqu waye, adiga ujeedadaada iyo meesha aad tooganaysaay waxaa weeyaan xaqa inaad raacdo. Waalcibratu cibraduna bimaa qaama calayhi daliilu, wixii uu daliil haystaa unbay xujadu ku istaagaysaa wey. Haadaa huwa alwaajibu, sida waajibka sidaas weeye. Haadaa arrinkaasi in kunta haddaad tahay weeye min ahli alcilmi, markaad adigu intaad masaladii aad baxdiso aad kala fiirinaysa kani ma kii xaq ahaaba mise waa kii sawaabka, adigu aad kala garanayso ahlucilmiga ka mid tahay markaad tahay baa masalada lagu waxaya. Ama idaa kunta haddaad tahay lasta midaan ahayn min ahlilcilmi, haddaadan ahlulcilmiga ka mid ahayn, facalayka an tas'ala ahla alcilmi almawhuuqiina. Adiga yani masaa-ishantada ma kala garan karti inay xaq tahay inay sawaab tahay, laakiin maxaa kuu dhawood gacantaadu gaadhaysaa? Culimadii weliba lagu kalsoonaa, diintooda lagu kalsoonaa. Marka culimadaa lagu kalsoon yahay wax weydii baa lagu leeyahay. Ama idaa kunta haddaad tahay lasta midkaan ahayn min ahlilcilmi, facalayka an tas'ala inaad weydiisaa waajib kuwa ahlalcilmi almawsuuqiina lagu kalsoon yahay. Famaa aftuuka wixii ay ku fidyoodaan bihi isaga akhadta waad qaadanaysaa, bihi akhadta bihi waad qaadanaysaa. Haadaa huwa ariiqu sawaabi, dariiqa saxaasaa weeyaan. Ama atacasubu lilmadhabi, madhab oo lagu dhago, sawaaun kaana xaqan aw baatilan, ama xaq ha ahaado ama baatil ha ahaadee, fa hada min umuuri aljaahiliyati, arrintaas waa umuurihii jaahiliga. Umuurtaas waxa weeyaan umuurtii jaahiliga ee aan islaamka aan shaqo ku lahayn weeye. Kamaa dakara Allahu, siduu Alla ku sheegay, can alyahuudi, yahuud siduu ku sheegay. Almas'alatu asaadisatu walkhamsuun, mas'alada 56aad, tasmiyatuhum altawxiida shirkan bilcagsi, yani inay ku magacaabaan tawxiidkii alla oo la keli yeelo, alla oo keligii la caabudo, inay ku magacaabaan shirka ay ku magacaabaan. Tasmiyatu atbaaci alislaami, islaamka qoladii raacaysay oo lagu magacaabay shirkan, shirka lagu magacaabay. Kamaa dakarahu suu ku sheegay Alle fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwata uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illahi. Maa kaana uma sugnaanin libasharin bashar an yu'tiyahu Allahu, Alla inuu siiyo, alkitaaba kitaab inuu siiyo oo kitaabku soo dejiyo, walxukma xugum uu siiyo oo xukma axkaamtii kamida uu siiyo, Alla fahansiiyo, walnubuwata uu siiyo, uma yaquula uu yahay linnaasi daadkii kunuu cibaadan lii, aniga ii noqda addoomo, min duuni illahi Alla sukadiisa. Arrintaas arrin dhacaysa maaha, arrintaasi wax suubaniyo wax dhici kara midna ma aha. Waxay ahaayeen ba niman yahuud ah, niman nasaaro ah ayaa waxay u yimaadeen nabiga sala allahu alayhi wasalam ayagoo la mufaawadoonhayo oo nabiga yani kala xaajoonhaya, yani diinta kala xaajoonhaya iyo ambiyadii hore waxay ku sugnaayeen. Nabigu sala allahu alayhi wasalam ambiyadii nimankii martida ahay wafdiga ahaa wuu usoo bandhigay diintii inay raacaan, inay maaragtay isaga in la raaco mooye, xataa ambiyadii hore haddii ay maanta mid ka nool yahay kaasu inuu ku qasbanaan lahaa inuu iyaga raaco, inuu nabiga raaco sala allahu alayhi wasalam. Mid ayaa ka mid ah wuxuu yihi ba la yidhi, ma inaan ku caabudnaad doonaysaa marka Nabi Maxamedow, ma inaan ku caabudnaad doonaysaa? Arrintii bay aayaddu jawaab u tahay. Marka aayaddii uu ninkaasi yidhi ma adaga inaan ku caabudnaad doonaysaa, tii bay jawaab u tahay. Oo markaasu Ilaahay wuxuu yihi maa kaana libasharin, bashar uma habboona, Suurtagalna uma aha an yu'tiyahu Allahu, Allah inuu siiyo, alkitaaba walxukma walnubuwata inuu siiyo, uma yaquula, uu yidhaahda, linnaas, dadkii, kunuu cibaadan lii min duuni illahi, aniga Ilaahay iga dhigto, aniga caabuda Ilahay sukadiisa inuu dhaho. Arrintaas arrin macquula maaha. Min masaa'il aljaahiliyati waxaa ka mid a tasmiyatu tawxiidi, tawxiidkii iyo allagaar oo caabudidii oo lagu magacaabo, iyo wa atbaaci lxaqi, xaqa raacitaankiisa shirkan lagu magacaabo. Wahaadaakaasina min qalbi alxaqaa'iqi, xaqaa'iqdii oo la dabagediye waaye, an yusamuu inay ku magacaabeen atawxiida, tawxiidkii oo Ilaahay keligiis la caabudo, shirkan ay ku magacaabeen. Wahaadaakaasuna liintikaasi alfitrati, fitrada dabagedoonkeedii weeye. Fitradii ahayd in Ilaahay keligii la caabudo ay maaragtay ay xaqiijinaysay fitradu oo dabagedoonto oo loo dabagediyo in yani Ilaahay qofkii keligii caabudayo inuu shirk ku dhacahayo loo dabagediyo waayo. Wa haadihi alaayatu, aayadan iyada, nazalad way soo degtay fii wafdi Najraan, nimankii reer Najraan wafdigoodii oo min anasaara, nasaara ka mida ayay ku soo degtay. Jaa-uu way yimaadeen, ila nabiyi bay yimaadeen sala allahu alayhi wasalam, yatafaawaduuna macahu calayhi salaatu wasalaam, ayaga oo la mufaawadoonhayo oo yani la doodahaya oo diintan kala doonahaya iyo ambiyadii horeba kala doonahaya, kala doodahaya ayay maaragtay yay nabiga u yimaadeen. Yatafaawaduuna, iyaga oo ka doodahaya, macahu maciisa asalaatu, salaada kala doodahaya. Yatafaawaduuna, iyaga oo la doodahaya, macahu maciisa alayhi salaatu wasalaam. Fadakaluu way usoo galeen, calayhi fi lmasjid, masaajidka usoo galeen, nabigay usoo galeen masaajidka sala allahu alayhi wasalam. Wa akhaduu waxay qaateen. Wa haadaa kaas lintikaasi lfitrati, fitrada dabagadoonkeedii weeye. Wa haadihi alaayatu, aayaduna, nazalad waxay kusoo degtay fii waqti Najraan bay kusoo degtay, maca nasaara, nasaaro macooda. Jaa-uu way u yimaadeen, ila nabiyi way u yimaadeen sala allahu alayhi wasalam, yatafaawaduuna, iyaga oo la doodahaya, macahu maciisa alayhi isalaatu wasalaam. Fadakaluu calayhi way usoo galeen, fi lmasjidi bay usoo galeen. Wa akhaduu way qaateen oo yatafaawaduuna macahu, maciisa inay la doodaan ayay bilaabeen. Fa akhaduu waxay gudagaleen yatafaawaduuna inay la doodahayaan macahu maciisa. Faannabiyu sala allahu alayhi wasalam carada wuxuu u bandhigay calayhim korkooda addukuula fi lislaami, addukuula bay u bandhigeen gelitaan, fi lislaami, islaamka lasoo galo, islaamka ay soo galaan, islaamka soo galo. Wa bayana lahum wuxuu u caddeeyey ana alambiyaaa, ambiyadii, jamiican dhammaan, akhada calayhim inuu Alla ka qaaday almiithaaqa, ballan, lain bacatha Muxammadun, Muxamed haddii uu, lain bucitha Muxammadun, Muxamed haddii lasoo diro sala allahu alayhi wasalam, wa axadun, axad oo minhum idinka idin ka mida ambiyadii, xayun uu yahay mid nool, layatabicannahu inuu raacahayo, layatabicannahu inuu raacayo. Saas baa ambiyadii Ilaahay uu ballan kaga qaaday. Wa bayana wuxuu u caddeeyey nimankaa reer nasaaraad lahum ayaga ana alambiyaa, ambiyadii, jamiican dhammaan, akhada calayhim inuu ka qaaday Alla almiithaaqa, miithaaq inuu ka qaaday. Lain bucitha Muxamedun haddii lasoo diro sala allahu alayh wasalam, wa axadun minhum, mid ayaga ka mida ambiyadii, xayun uu yahay, layatabicannahu inay raacahayaan. Qaala wuxuu ihi waaxidun, waaxid oo minhum ayaga ka mida, aturiidu ma waxaad doonaysaa yaa Muxamedu, Muxamedow, an tacbud Allaha, Alla an nacbudaka, inaan ku caabudno miyaad doonaysaa? Samaa wuxuu ku magacaabay marka itibaaca alxaqi, xaqii raacitaankiisi wuxuu ku magacaabay shirkan, shirki buu ku magacaabay. Wa cibaadatan lirasuuli, rasuulka oo maaragtay la caabudo ayuu ku magacaabay, raacitaankii isaga la raacayey sala allahu alayhi wasalam. Faanzala allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, qowlahu, qowlkiisa: maa kaana libasharin, bashar uma habboona umana suuroobayso, an yu'tiyahu Allahu, Alla inuu siiyo, alkitaaba, kitaab inuu siiyo, waalxukma, xugum inuu siiyo, iyo walnubuwata, nabinimo, uma yaquula uu yidhahdo linnaasi, dadkii, kunuu cibaadan lii, addooma ii noqda, min duuni illahi, Alla sukadiisa. Lianna alambiyaa, ambiyadii, jaa-uu way la yimaadeen, bitawxiidi, ali oo la keli yeelo, Alla oo la keli yeelay la yimaadeen. Walam yajii'uu mayna la imaanin, bishirki, shirki lamayna imaanin iyo Ilaahay keyrka oo la caabudo. Wamaa jaa-uu lamayna imaanin bidacwati annaasi, dadka ugu yeedhitaankooda, ilaa cibaadatihim ay ugu yeedhaan. Xaashaa wakalla, maya maya, saas weeye, maya oo maya weye. Bal jaa-uu way la yimaadeen biinkaari daalika, Ilaahay in wax kale lala caabuday yay diideen. Laakiin haaulaa'i kuwankada min tacasubihim, ayaga tacasubkooda, qaaluu waxay yidhaahdeen haadihi almaqaalata, maqaaladan iyadaa bay yidhaahdeenoo waxay dhaheen inaad ku caabudnaad doonaysaa soo ma.
Faanzala Allahu, Allaa soo dejiyey, hadihi alaayata, aayadda, raddan calayhim, iyaga oo lagu diidan yahay. Wamaa ashbaha alleylata bilbaarixa. Alla caawa u ekaa xalay. Maxaa xalay u ekeysiiyey? Maxaa caawa u ekeysiiyey? Xalay u ekeysiiyey. Wamaa ashbaha, maxaa u ekeysiiyey alleylata xalay bilbaarixati, alleylata caawa bilbaarixati maxaa u ekeysiiyey? Fahunaaka man yusamuuna, fahunaaka meeshaa waxaa jooga man dad yusamuuna magacaabahaya ikhlaasa alcibaadati lilaahi, Ilaahay cibaadadiisii oo loo gaar yeelo kufran ku magacaabahaya. Dad Ilaahay keligiis la caabudo ku magacaabahaya, kufri ku magacaabahaya ayaaba jira buu leeyahay. Wa khuruujan can iddiini ku magacaabahaya, diintii oo laga baxo. Wa yusamuuna magacaabahaya, wa yusamuuna ku magacaabahaya shirkan ku magacaabahaya. Wayaquuluuna dhahayaan cibaadatan, wayaquuluuna dhahaya cibaadatu lqubuuri, qubuurtii oo la caabudo, hiya iyadu atawxiid weeyaan. Qubuurtii oo la caabudaa tawxiid ah, qubuurta in la caabudaa tawxiid ah. Wahiya iyaduna qubuurtii oo la caabudaayo alislaamu islaam weeyaan, liannahaa iyadu tawasulun weeye bisaalixiina, saalixiinta oo lagu tawasulo, wa maxabatan lahum, ayaga oo la jeclaado wey saalixiintii. Wa cindahum agtooda ana diina diinku, wa cindahum agtooda ana aladii kii laa yacbudu aan caabudaynin alrasuula, rasuulka aan caabudaynin Muxamedan sala allahu alayh wasalam, walaa yastakiisu aan ku gargaar dalbaynin bihi isaga, yakuunu wuxuu ahaanayaa mubqadan lirasuuli, rasuulka mid xaggiisa looga cadhoodo. Wa yakuunu wuxuu ahaanayaa jaafan, ku angegan buu noqonayaa fii xaqi rasuuli, rasuulka xaqiisa. Wa hada mithla qowli nasaara Najraan, nasaaradii reer Najraan qowlkoodii oo kale weeye ay dhaheen fii itibaaci rasuuli, rasuulka raacitaankiisa, anahu cibaadatun lirasuuli weyan sala allahu alayh wasalam. Wa hada imtidaadun limadhabi ahlijaahiliyati, ahlujaahiliga madhabkoodii oo fidsamo oo maaragtay faafo weeyaan. Wuxuu leeyahay sheekhu, dad baa waxay u arkaan Ilaahay keligiis oo la caabudo, keligii loo tukado, keligii loo soomo, keligii muxuu ahaa laga cabsado, keligii y waxay dhaheen waa shirki arrintaas. Ilahay oo keligii la caabuday yaa shirka ko, yaa cibaado ah oo yaa diina. Marka waxaa cibaado ah oo islaam ah oo maaragtay wanaag lagu gaadhaya yani qubuurta oo la caabudo, iyadana tawxiidkii ah, waana islaamkii. Yani waxayna ku gaadhsiinaysaa qubuurta oo la caabudaayey dadkii saalixiinta ahaa bay ku gaadhsiinaysaa iyo jacaylkooda. Rasuulka qofkii aan caabudinna oon yani Ilaahay isaga, yani qofkaan rasuulka caabudin oon istiqaaso weydiisanina, rasuulkaa u cadhoonhaya, wuxuuna noqonayaa mid angeganoo rasuulka xaqiisii aan marinaynin buu noqonaya. Aan kugu celiya marka. Wayusamuuna wayaquuluuna waxay dhahayaan cibaadat lqubuuri, qubuurtii oo la cibaadahiya iyadu atawxiidu tawxiid weeye. Wahiya qubuurta oo la caabudayo alislaamu islaam weeye, liannahaa iyadu tuusilu waxay ku gaadhsiinaysaa tawasulun weeyaan, ku gaadhid bisaalixiina wax lagu gaadho, wa maxabatun lahum, jacayl ayaga la jeclaada weeye. Wa cindahum agtooda ana aladii kii laa yacbudu aan caabudaynin alrasuula, rasuulka aan caabudaynin, walaa yastakiitu bihi aan ku gargaar dalbaynin, yakuunu wuxuu ahaanaya muqdaban lirasuuli, rasuulka u cadhoonhaya. Wayakuunu wuxuu noqonayaa jaafan fii xaqi rasuuli, rasuulka xaqiisa midka angegan buu noqonayaa. Wa hada mithla qowli nasaara, nasaara qowlkoodii weeye, nasaara Najraan, fii itibaaci rasuuli, rasuulka raacitaankiisa ay ku magacaabeen anahu cibaadatun lirasuul inuu yahay. Wa hada imtidaadun waa fidsan shan iyo ballaarhasho limadhabi ahli jaahiliyati la ballaadhsado. Kullu shayin shay kullun kula arko samaa wuxuu ka magacaabay, kullun kula arko oo nasaara Najraan ah iyo nimankan kada dhahaya qubuurta caabuditaankooda islaamkii ah, kullun kula arko samaa wuxuu ku magacaabay alxaqa xaqii baatilan buu ku magacaabay, walbaatila baatilkiina xaqan buu ku magacaabay. Waalciyaadu billaahi, Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Waljahmiyatu, nimanka jahmiya la yidhaahdo, waalmuctazilatu, muctazilada, sumuu waa samuu waxay ku magacaabeen isbaata asifaati lilahi, sifaatka Ilaahay qofkii suga waxay ku magacaabeen caza wajalla shirka bay ku magacaabeen, ama sugidooda waxay ku magacaabeen shirki bay ku magacaabeen, shirki ay ku magacaabeen. Ko altaxriifu walayu lalsinati fi kitaab illahi. Altaxriifu leexintii la leexiyo, sharcigii la leexiyo, iyo walayu lalsinati, alsinadii iyo carabadii ku leexintoodii iyo kuduubistoodii fii kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa lagu duuba. Almas'alatu asaabicatu walthaaminatu walkhamsuun, masaladii 57aad iyo kii 58aad. Taxriifu lkelimi, kelimadii oo la weeciyo, Can mawaadicihi meeshiisii laga weeciyo, iyo walayul alsinati alsinadii oo muxuu aha lagu laabo bilkitaabi. Taxriifu lkelimi waxaa la yidhaahdaa can mawaadicihi, mawaadiciisi laga leexiyo. Huwa kaasi takyiiru xuruufihi, xuruuftiisii oo la dooriyo, aw sarfuhu leexintiisii can macnaahu macnihiisii laga leexiyo. Fa ahlulkitaabi ahlulkitaabkii min xirfatihim waxaa ka mid ahaa shaqadooda iyo dabeecadooda alkhabiisati ee xun, annahum ayagu yuxarifuuna inay leexinayaan alkelima, kelimadii inay leexinayaan, can mawaadicihi inay ka leexinayaan meelaheedii, imaa bitakyiiri alfaadihi inay kaga leexinayaan alfaadeeda leexinteedii, imaa bitakyiiri alfaadihi alfaadiisa leexinteeda inay kaga wareejinayaan. Inahum ayagu yuxarifuuna alkalima, kelimadii bay weecinayaan can mawaadicihi, ima bitakyiiri alfaadihi alfaadiisii oo la dooriyo, wa ima bitakyiiri macnaa macaaniihi macaanidiisii oo la leexiyo, midkood waaye, iyo wa tafsiirihi bigayri tafsiirihi, tafsiirkii uu lahaa mid aan lahayn lagu tafsiiro. Fa kullun ku la arko, fa kullu man xarafa qof kasta oo leexiya kalaamallaahi alla kalaamkiisii leexiya, fa inahu calaa madhabi ahlijaahiliyati buu ku sugan yahay. Qofkaas jaahiliga madhabkiisii ayuu ku sugan yahay. Wa kullu ahli lbaatili, dadka ahlubaatilkaas kulligood, iyo walmukhaalifiina lilislaami, islaamka kuwa khilaafsan kulligood, oo min alfiraqi ka mida addaallati ee baadida ahayd, almuntasibati u nisbe sheeganaysay ila alislaami, islaamka u nisbe sheeganaysay, taxarufun taxaruf ila alislaami, islaamka u nisbe sheeganaysay, taxarufun taxaruf.